Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka aan idinkugu haya qobanahana waxaa ugu waaweyn kooxihii loo yaqiina CBB da, cayayaanka baraha bulshada oo Facebookyadii ay ku lahaayeen, akoonnadii Facebookyada ayaa albaabada loo laabay. Dhimashaa loo diiwaangeliyey. Ma dowladda federaalka ka dambaysa mise dhallinyaro qaab qabiil u abaabulan ayay ishayaan? Warbixin xasaasiya idinkaga hayaa. Yaa ka mid dadkaas? Cabdirasaaq Teero, Cali Jeeb ku jire, mataqaanaa Cali Daacuun, gabadhii Ina Qorane, Nimco Qorane iyo qaar kale oo badan ayuu daadku qaaday oo calaacalaya. Haddaad shalay ku taqiineen in rag kobaha lagu aasay, gabarh uur laho nolosha lagu aasay, madaxweyneyaal biitem lagu garaacay, gabdho la afduubtay oo aan nolol iyo geeri lagu haynin, beeraley la xasuuqay ay ugu yeeri jireen dowladda gacan bireen ay ku qabata nabaddiidka, maanta waxay ka wada oynayaan waxaa weeye wax kale ma ah, waa Facebook la xiray. Waayahay, fanaanadda weyn ee Nimcadareenna barteeda Facebooka ah ee profile-ka ah ay waxay ku soo qortay hadal kulul oo dhega hadal ah. Waxayna tidhi: qof daandaansaday oo afka la galay Habar Gidir oo liibaana lawaa. Waxay Nimcadareen leedahay: reerkan Habar Gidir ma qoslaan, hala doonan mataqaanaa sheeke iyo nacnac bay leedahay ee ka joog, war hoy ka jooga. Waxaa kaloo aan ku lufugurayaa qubanaha Cabdirasaaq Teere oo dhasha beesha Isaaq, gaar ahaan Garxajis, Habar Yoonis, iyo Naciimo Qoran oo dhalatay beesha Isaaq, gaar ahaan Garxajis Ciidagale. Maxay ka dhigan tahay in Hargeysa laga soo masaafuriyo ay ku noolaan waayeen? Maxay ka dhigan tahay in la taliyaal loo magacaabay? Maxayse ka dhigan tahay inay dadkii Hawiyaha kaliya maalin kasta caayaan, iyaga oo u caayaya Farmaajo dartii oo ah nin u dhashay beesha Mareexaan? Isaaqii haldoorka u dhala jiray ee gabadhii wiilka Isaaqa dhasha lagu faani jiray, odayaashii halyeeyada dhali jiray iyo hooyooyinkii hanadada xambaaro jiray, haatan ma waxaa noo xigay kuwa la arkay beesha Isaaq inay ka dhashaan ay ku abtirsadaan? Dhallinyarada beesha Isaaq sidee u arkaan? Qaybaha dambe ee doodda ayaan dadweynaha qadka telefoonka u fasixi doonaa si ay fikirkooda uga dhiibtaan. Isaaq waxaa leehi jiray dad hiilla weeye, dad hoolla weeye, dad goba weeye. Iminkase waxaa leeyahay kuwaasi waxay ahaayeen aabbayaashii hore iyo hooyooyinkii hore ilmahay dhaleene, kuwa haatan dhalanaya wixii ka dambeeyey 90 kuwaa dhashay wax micnaaho ballaaran ma laha, sidaasay leeyihiin dadku. Dhinaca kalena warar soo baxay oo hoose ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaanba database-ka laga saaray baasaboorro diblomaasiya iyo kuwo shaqaale oo service ah oo ay isticmaalayeen kooxaha cayaanka buraha bulshada oo badankood u dhashay beesha Isaaq, oo ay ka mid yihiin Cabdirasaaq Teere iyo Niciimo Qorane. Waxaa loo cuskadaa la leeyahay arrintaasi inaysan ahayn dad diblomaasiyiinah, baasaboorradana ay ku qaateen qaab musuq maasuq ah. Hase yeeshee waxaa ku sii nagaaya database-ka oo aan laga saarin baasaboorrada muwaadinnimada ay xaqa u leeyihiin ee baasaboorka Soomaaliga ee muwaadinka. Wararka caalamka ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah aaladda TikToka oo balaayiin qof oo adduunyada adaafeeda kala jooga ay isticmaalaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay aalad TikToka ka sameeyaan lacag aad u fara badan. Waa per day, ma ahan bishii ma aha. Ayay dowladda Maraykanka go'aansatay inay albaabada u laabto, waxayna ku amartay shirkadaha Apple-ka iyo Google-kaba in 8da Julaay ka hor ay ka saaraan App Store-kooda, taasi oo ka dhigan qofka isticmaalaya telefoonka iPhone-ka haddii xitaa Muqdisho uu joogo inaysan u shaqaynayn oo aysan mataqaanaa ku shaqayn karin teleefonkooda. Dowladda Maraykanku waxay ku eedeysay xukuumadda Beijing ee Jaynaha inay xadayso database-ka ama macluumaadka Muwaadiniinta Maraykanka. Hase yeeshee xeerdhilaashu waxay leeyihiin xaalku sidaasi ma aha ee Maraykanku wuxuu aad uga caroonayaa appkan ama aaladdan casriga ah ee TikToka oo xawaaro sare ku socota oo dhallinyaradii caalamka oo dhan qabsatay. Waxaana mataqaana ay aad ugu walaacsan yihiin lacagta uu samaynayo milkiilaha shirkadda. Laakiin milkiilaha shirkaddaasi oo ah nin mataqaana si weyn u fikiraya ayaa databaseka ugu weyn ama daatada ugu weyn ee TikToka wuxuu dhigay dalka Maraykanka. Injineerada ka shaqaynaya Maraykan iyo Yurubiyan buu ka dhigay. Marka waxaa la rumaysan yahay in Google iyo Apple ay labadoo appeal ka qaadan doonaan oo ay diidi doonaan amarka ka soo baxa dowladda Maraykanka. TikToka oo ah aalad mataqaanaa cajiiba oo dhallinyaradu ay aad ugu mashquuleen oo la dhihi kara weliba waxbarashadoodii dhaafisay oo kuwa muslimaadka cibaadadu ay ku cibaado seegeen, oo la dhihi kara waa meel mataqaanaa wax kasta ay ka suurtoodo, oo laakiin dadka isu keentay oo isdhexgal samaysay, ay dhalinyar Soomaaliyeed lacag fara badan ka sameeyeen gameka la ciyaaro. Markii hore waxay u muuqatay TikToku inay lacag yar ku bilaabatay, laakiin maanta markaad gasho waxaa laga yaabaa maalintii inay 3000, 4000, 5000 oo dollar kaa soo gasho oo per day hadogo. Lacagtaasina ma aha lacag cirka laga soo hindhisay ee waxaa weeye lacag ay bixinayaan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay isu donate garaynayaan oo gift siinayaan. Weliba qaab qabiil baa hadda lasu siiyaa. January ka hor qaab saaxiibtinimada lacagta lasu sii jiray, laakiin hadda libaaxyada iyo university TikTok waxa loo yaqaana waxa weeye waxaa lasu siiyaa gift, qaab qabiil baa lasu siiyaa: Hawiye, Daarood, Dir, Digil, Mirifle, sidaasaa lasu siiyaa. Jarirweyne jarirweynahay siisaa, shaanshadu shaanshaday siisaa. Waxaa lacagaha ugu badan bixiya qurba joogta, gaar ahaan dhallinyarada ee taraagyada wada ee dalka Maraykanka ku nool ama dadka reer Maraykanku ayaa lacagaha ugu badan bixiya. Marka loo eego dhinaca Yurub, halka libaax $600 ayuu joogaa markaa iibsanayso, laakiin Maraykanku $250, $310 meelahaasaa lagu qiyaasaa lacagaha ay kala baxaan. Waxyaabaha kaloo yaab kale waxaa weeye TikToka markii libaax $600 jooga aad u gaddo qof, 75% baa isaga qaadanaya. Qofku wuxuu helayaa 25% oo ah lacag aad u yar. Marka ninka TikToka uu guulaystay. Marka 600 libaax laga bixiyey, $150 ay u dhacdo qofkii loo geday, inta kalena uu qaatay ninka TikToka leh, ninkaasi miyaan lacag leefin? Adduunkana kama jirto 75% iyo 50% wax leeda kama jirto oo ah in qof app uu sameeyey oo ka faa'iido. Laakiin ninka Chineseka ahi iminka waa la sayaayo, isaga Maraykankii ay ka dhex tolan tahay. Haddii Maraykanka laga mamnuuco TikToka, khasaare weyn ayaa soo gaaraya. Haddii laga saaro Google iyo Applena wayba ka sii daraysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in TikToka uu keeno laftiisa farsamo kaleoo cajiiba, inuu aalado kaleoo cajiiba iyo farsamooyin kaleoo cajiiba soo siyaadiyo. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa inay xifaartan uu jiro Facebook iyo TikTok u dhexeeya, oo waxaa leeyahay aalad kale oo TikToka u dhiganto ayay Maraykanku soo saari doonaan, shirkadaha Maraykanka. Ha iminka Maraykanka ayaa hogaaminaya weeye caalamka dhinaca teknolojiyadda. Google ayagaa leh, Facebooka ayagaa leh, YouTube-ka ayagaa leh, laakiin waxaa ku soo baxay Chinese oo keena TikTok wax la yidhaahdo app live bararac wax kasta. Xitaa iminka TikTok wuxuu furay suuq loo yaqaano Hot Amplify oo aad ku darsan karta lacag nus million dollar markaad hesho 100,000 oo subscribe. Lacagahaas nus millionka dollara ayaa laga yaabaa 3 bilood gudahood in $2 milyan faa'iidaa aad ka hesho. Waa lacag speed ku socota, xawaaro sare, habababababa jaf. Waxaa leedahay ree waqooyi waxay dhahaan jiif oo jak lacag u dhiganta. Marka dhalinyar badan oo Soomaaliya oo camal la'aan ahaa ayaa laga yaabaa in aragta ayagoo safraya oo caalamka oo dhan isaga kala gooshaya. Laakiin xaqiiqada waxay tahay dadka caanka ah ee ku soo caanbaxa TikToka kama fikirayaan noloshooda, guri kelidiis kama fikirayaan, internet kama fikirayaan, safar ay galaan kama fikirayaan, dalxiis ay kama fikirayaan, sababtoo ah maalintii 3000, $4000 helaya. Waayahay, barnaamijka waa sii wadayaa.
Waxaan kugu wargelinayaa xilligii salaadda haddii lagu joogo wakhtigaaga, barnaamijku kaa dhammaan maayo. Barnaamij xiiso badan baan soo wadaa, kama gayoonaysid. Inaad soo dukato ayaan kugula talinayaa. Haddii xilliga salaadda adiga ay ku taagan tahay wey wakhtigaaga, anu ma aqaan. Ninka qofkii daawanayaan la hadlayaa. Inaad aniga daawato waxaa kaaga muhiimsan inaad salaadda aaddo. Marka waxaan kugula talinayaa salaadda aad soo duko. Barnaamijku kaama tegaya, halkan buu kugu jiraa. YouTube-kaad ka daawanaysaa, websiteka Waaga Cusbaad ka daawanaysaa, waxaad ka daawanaysaa meesha la yidhaahdo Facebooka, TikToka laftisaa ka dhex helaysaa. Soo duko, waajibka soo gudo, ii soo laabo. Waa yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye sheekada ugu xiisaha badan, dagaalkii ugu xoogganaa weeye oo ka socda barta Facebooka. Kooxdii loo bixiyey cayaanka baraha bulshada CBB ee hore waa sax, waa sax, waa sax loogu yaqiin ayaa xaalka uu ku xun yahay. Waxaa ku soo baxay oo ay foodis dareen waxa weeye dhallinyaro u dhashay beesha Hawiye oo baraha bulshada la istimcaala ayay iska daba qaateen. Dabeetna Calijeebku jira ayaa loo diray dhimasho, remembering inuu dhintay odaga, inuu xijaabtay ayaa loo diray. Inaad saas samaysana wax weyn ma aha. Ayaga iminka dagaalkii dhallinyarada xifaabta ka dhexaysay dhinacii dowladday u rarayaan koox CBB, maadaama ay garan laayeen dhinac laga soo maray. Waxay rabaan inay dowladda ceebeeyaan ay dhahaan dowladda wax ka dambaysa, laakiin dowlad kuma dhici karto inay Facebook email ay leedahay dowladdu ay mataqaanta ka dhex jiraan dhahaan hebelaa dhintay, iyo inay faragelin ku yeelato. Hadday ku yeelato, waxay ka micno tahay damageka laga qaadayaa. Waxaa kaloo meesha ka bixi karaa calaaqaadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Facebooka. Waxay kale noqon kartaa scandal weyn, fadeexad weyn oo caalamka oo dhan ruxda. Marka dee dhinac caqliga diblomaasiyadda iyo caqliga dowladnimaduba siimayo in dowladu ay kulug yeelato in qof nool oo muwaadin oo Soomaaliya warqadda dowladdu qorto, wasaaradda arrimaha dibadda ay dhahdo hebelaa dhintay, macquul ma ah. Laakiin farsamooyinkan waxaa weeye, haddii baasaboorkaaga la helo oo qof xariifa ku helo, warqad forgery ayuu samaysan karaa isbitaal ku yaalla de Kenya oo kale, Uganda oo kale. Dabeetana waxaa lagu diiwaan gelinayaa inaad dhimatay. Baasboor koobigaa la raacinayaa, waa lala xiriya, waxaa leeyahay qofkaas uu dhintay, naga ceeb astura, tacsi baa noo taalle. Marka Calijaab ku jire waa qolqole, Cali Daacun waa raacay, Cabdirasaaq Teere u waa ka huleele, Niciimo Qorane shab hoosay u dallaacday, waa laga taagay dhub ooyin wabaa. Marka waxyaabaha dhaca waxaa weeye, Calijaab ku jire iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Teere iyo gabadha la yidhahdo Niciimo Qorane way caytameen, cay aad xun bay u caytameen, qabiilnimona way u caytameen. Ra-iisul wasaarihii dalka, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblana, si gunnimo ah oo aana qof ula dhaqmi karin, mataqaanaa, qof muwaadina ayay mataqaanaa u caayeen. Laakiin waxaa is weydiiyey, Calijaab ku jiro waa fahme, Rooble iyo Calijaab ku jiro waa isku reerba. Gabadha Raashi Cisaaq iyo wiilka Raashi Cisaaq ee ka yimid Ceerigaabo iyo Hargeysa ee degaankooda ku noolaa waayo, ee lafahooda kala soo baxsaday, ee Muqdisho yimid, ee Hawiye ay ku soo dhoweeyeen, ee wasaarad aysan xaq u lahayn loo geeyey, ee mushaar 5000 la taliya loogu qoray, ee mataqaanaa basaboor service iyo mid diblomaasi la siiyey, ee raaxaysanaya, ee cashuurtii dadka Hawiyaha cunaya, ee lacag aysan xaq u lahayn lagu mataqaana loo boobala siinayo, ee intaa soo caynaya Hawiye, ee intaa cadowga Hawiyaha u mataqaanaa u hiilinayay, ee Mariixaanka la safnaa, haddii ninkii uu meesha ka baxay, maxay weli cayda u sii wadaan? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay idin sheegayaa. U fiirsada, qof kasta oo yimaada Muqdisho, xataa hadduu Hawiya, boorso maran buu la yimaadaa, dabeetana boorso buuxduu qaataa. Dhowr shaati oo dhowr jeer loo dhaqay, dhowr surwaal buu la yimaanayaa, boorso uu ku watay, telefoon iPhone, ninkiioo bulletproof leh oo lacagtii qaranka dhacay ayaa ka tegaya meesha.
Dabeetana is dhihi may lacagtan ganacsi ku samaysee, dadkii uu ka qaatay ayuu ku sii caayaya. Iminka Cabdirasaaq Teere iyo Niciimo Qore lacagta ay qaadanayaan ee la taliyanimada, baasaboorka aysan xaq u lahayn la siiyey, serviskii diblomaasiga, kuwii jaamacadaha ka baxay ee Muqdisho ee deegaanka lahaa ayaan helin. Laakiin waxa weeye iminka dagaalkii waa qaraarada calaa xaal. Haddaad maqli jirteen iyaga oo rag kobaha lagu aasiyay, gabar uur lahoo la duugay iyo mid la afduubtay oo nolol geeri lagu hayniyo, mid la toogtay iyo beerley la xasuuqay iyo ubad mataqaanaa la dhibaateeyey iyo dad xaquuqdooda lagu tuntay iyo madaxweyneyaal diyaaradda lala qalibayo iyo kuwa garoonka loo diiday iyo kuwa hoteelkii lagu weeraray ee BM lala dhacay iyo haddaad maqli jirteen, waxa hayana waxays hayana waa dhalinyaro tu dhalinyara. Qabiilnimo ayaa laysku wajahayaa iminka. Maxaa dhacaya haddaba? Iminka Facebookoodiyaa loo diray dhimasho, soo maaha? Dadkii oo dhan waa looga adkaa dagaalka. Spice xooggana ka bilowday Facebooka. Ayagu xaggaa dowladday la aadayaan, wax micnaa ma leh la aadaano. Laakiin Nicimo Qorone iyo Cabdisaaq Teere iyo xaggey joogaan? Waxay joogaan Turki, soo maaha? Dhowaan waxaad maqlaysaan gacantaa la isla gala gacanta. Xaaladdu meesha ugu xumeed bay maraysaa ogow. Ha, tusaale ahaan, Hawiyuhu haddiiba la soo hadal qaado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qofka Hawiyaha inuu dhinto ka xigaa oo iskoolka uu haysto waa Jenaraal Caydiid kadib, Jenaraal Caydiid, Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Mantaan kadib, iskoorka shacbiyadda ninka hela waa Rooble. Haddiiba la soo hadal qaadoba, Hawiyuhu geerihii ka xigaanba. Markaasay Nicimo Abwaan Qorane oo aabbaheed senatariya xitaa uma fikirayso. Soomaali waa qabiile, odaga aabbaheeda ee Xamar joogo in mid caraysan oo darteed u toogto xitaa maskaxdeeda siimaysa, dhimaysa, war aabbahaba xitaa meesha joogo senatar buu ku helay madaxaago, waxaa doontaba falo isdhihi mayse, way sii caytamaysaa. Cabdiraxmaan Dheeraha shidaal kusoo shubaya. Cabdiraxmaan Dheere. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa weeye, gabadha Soomaaliyeed waxay ahayd gabar sharaf leh, weliba waa gabar uu abwaan dhaladeetan. Gabdhaha Soomaaliya laguma aqoon ragga madaxda ah intay meel usoo fadhiistaan inay caayaan oo dhaqan xumada iyo waxay soo qoraysa gabadhaas ay kula dhaqmaan. Laakiin ayadoo dumar ah oo gabadha markay xishoon weyso, 500 oo qof hadday duulaan ku qaaddo ee lug iyo gacantay qabtaan kala jiitaan, dad ba waxay soo qorayaan waa gabar, maxaa laga rabaa? Yaa u baneeyey gabadha rag inay xagxagto? Yaa u baneeyey gabadhu inay isqaawisay bannaanka iskeento? Yaa u baneeyey gabadha dhaqan xumada noocaana? Adduunka yaa fidneeyey? Soo lama yidhahdo fidnada ugu weyn waa dumarka? Soo lama yidhaahdo naarta waxaa ku badan mataqaanaa dumarkaa ku badan? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay gabadhu markay sinaysatay, markay waxaddo, waa dumar han iska daaya. Maya, Ilahay wuxuu uri gacanta ka gooya, dhagax ku dila. Waa Qur-aankiisa ku sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ma wuxuu yiri naag sinaysta markay naag sinaystay dhilowdo yaan la sheegin miyuu Ilaahay yidhi? May, Qur-aankiisa ku sheegay oo le heblaayo hebel way sinaysatay, saaniyad wey. Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu dhahayaa hebel hebel wacal buu ahaa. Markaasa annaga qaar waxaan isugu sheekaynaa ha la asturo ceebta gabdhaha, yaan lala hadlin. Gabdhuhu bannaanka jooga, gabdhaha waxay ahaan gabdhaha yaan lala hadlin. Gabdhihii wanaagsanaay ee 100-ka halaad laga bixin jiray ee sharfanaa ee ragga hortooda wax ku cuni jirin ee asturnaa ee ceebta ka xishoon jiray ee cawrada ahaa, kuwaan ayagoo qaawanoo naasaha iyo futada ruuxaya soo gelaya baraha bulshada, ma kuwaasaa dumarku dumarnimo looga xishoo karaa? Waa may. Jawaabtoo taas wey, dumarnimo loogama xishoo karo. Iminka gabadha ra-iisul wasaarihii dalka, badbaadiyihii qaranka, maalin kasta caayaysa ee sida xunuu caayaysa Cabdirasaaq Teere waa nin raga caano macaan ka dhalan baan le wuxuu ka helow leeyahay taas mogta. Laakiin gabadhaas cawrada ah ee qofka dumarka ah ee uu abwaanka dhalay ee aabbaha senatarka uu yahay ee dhulkeedii aan tegi karin ee waxay samaynaysa uga soo carartay ee dhulka Hawiye lagu soo dhoweeyey, aabbaheed, aabbihii dhala waa senatar mas-uul wey. Ma dhahayo gabadhii maxaa baddan ku geliyey? May, nin ay la nooshaho ay la jiifto Oo leeyahay Cabdiraxmaan Dheera usoo qoray, wuxuu leeyahay saan dheh, ra-iisul wasaare saan u cay, ra-iisul wasaare soo caynaysaa. Markay Nicimo Abwaan Qorano tahay hal qof, may qiyaasi kartaa inta gabdhood ee Habargii iska daaya, Hawiye, Sacad iska daa, Ree Hilowla keliya, inta gabdhood Ree Hilowla jooga may taqaanaa? Istanbul la jooga may taqaanaa? Inta gabdhood ee Ree Hilowla ama Sacada ee TikToka istimcaala, ee Facebook istimcaala, Twitterka istimcaala, ee dhiiqaday samayso 1000 jeer dhiiqa ka badan samayn kara? That's why hadda ay u cabaadayso. That's why hadda ay Nimcadanan tiri Habargidir cabsi cabsi waaye, faraha lama galo, ka fogaada. Ha, that's why ay ku leedahay cintaan Habargidir looma tilmaamo, howlahaas looma tilmaamo. Laakiin Hawiyuhu marka hore waxay samayn jireen xaq dhowr qofka yimaada ee aan qabiilka ahayn inay xaq dhowraan. Xaq dhowrkii wuxuu isu bedelay afxumo yacay. Xaq dhowrkii ninka qofka xoolaha dhacay iska qaata lacagta oo mataqaana aysan xaq u lahayn, maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay inuu lacagta iska dhuuqo, ganacsi ku samaysto, iska aamuso. Laakiin lacagtina wuu qaadanayaa, baasaboorus xaq u lahayn wuu qaadanayaa. Marka maanta maxaa dhacday? Baasaboorka duunaasiga remove, serviceka remove, xagga warqadaha laga dhigo rarac. Sidii hore maaha sheekadu, cabsi cabsi waay. Marka arrintaas ku la fugurayay, Ilaahay sida ruuxana solosiiyo. Waxaa weeye Hawiye turbaray, Hawiye dowladnimada hala ilaaliya ka sheekay jireen, maanta iima muuqdaan. Maanta waxaa ii muuqda Hawiye ka duwan Hawiyihii hore. Waxaa kaliya ka dhiman inay Hawiye gartaan dhallinyaradooda baraha bulshada istimcaala ee saa kaga oohinaya kuwa qabiilnimada noo nacab inay taageeraan oo taageero hiil iyo hoo ay la garab joogaan. Hawiye inta looga baahan yahay intaa wey. Qofka Hawiyaha intaa garan, haddii qofka Hawiyaha uusan intaa garan, haddaa aragtaan dhallinyaro Hawiye ah oo gabdhahii wiilo leh oo madaxdooda loo adeegsanaan lacag lagu siiya inay caayaan, ha la yaabinina, sababtoo idinkuma taageerninaba. Hay, adduunka maxaa lagu hormaraa? Adduunka waxaa lagu hormaraa laga soo bilaabo madaxweynaha. Hawiyuu ku matelaa kursiga Xasan Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin yuu ku matelaa 4.5. Hawiyuu ku matelaa. Isagaa la rabaa inuu rag dadkiisa aruursado oo dadka caanka ah uu taageero, ilaa madaxweynaha, ilaa ninka ganacsadaha ah, ilaa maxaa laga doonayaa? Qurba joogta, kuwa lacagta haysta inay support gareeyaan, donation u sameeyaan, dhiirigeliyaan, si qabiil jira oo qadiyad leh oo midaysan loo helo. Haddii saa la sameyn waayo, maxaa dhacaysa? Sida Calijeebku jiro in noqdaan dhalinyarada Hawiya oo loo adeegsado qofkooda wanaagsan ee sumcadda leh ee ah mataqaanaa geesigii badbaadiyaha qaranka in la yidhaha soo caay oo iska caayo. Ha, maalin hore maxaynu ogeyn Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah nin PhD haysta oo aqoon-yahana oo caalamka saameyn ku dhex leh, markuu Xamar tagay in la xurmey waaye, in mataqaanaa wax loo dhiibi waaye, in hoteelka laga bixin waaye, ya isagana laga yaabo inaysan duruufihiisa ay saamaxayn, dhaqaale u baahan yahay. Kadibna hadda u dhiiqeeyey, Roob lu dhiiqeeyey, 5,000 oo ka qaatay Farmaajo, Roob lu dhiiqeeyey. Waa misqaala dara 5,000. Aniga hadduu isagoo aan sii karo 20, 50 sii karo 5,000. Maxaa la rabay ra-iisul wasaaraha dalka markuu yimid Maxamed Xaaji Ingiriis inuu u dhiibo, ganacsada inay soo dhoweeyaan, u dhiibaan, ha la dhiirageliyo, la soco. Ha, annagu waxaan rabay inuu safiirka Kenya noo noqdo Maxamed Xaaji Ingiriis, safiir Kenya Soomaali u fadhiya ayaan wallahi aniga aan kala hadla laba jeer ra-iisul wasaaraha iyo rag kale oo madaxa. Waxaan ku yidhi markii dowladda dhalatay, Maxamed Xaaji Ingiriis siiya safiirka. Laakiin Hawiyuhu ma rabaan. Markaa dhiiqadaasoo kala dhacaysa waa Daar Calislo dabasha gedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso. Ha biqlayso, ha biqlaysoy. Waxaa la yidhi carruurta, la yidhi carruurta naasaha hooyadu way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbood kuma ciyaari karaan. No, no. Juga jamjale faraje laga faraje sakiini murjaane oo duniyaahe kooyi hamaare aad dafdaflaanahay daashka waa dumiya dacaarka deble ku daadaara dhaafteeda haddii ku daadaaro duqda waa duqa waa ahaa duqda waa idareense. Juga jamjale faraje laga faraje sakiini murjaane oo duniyaahe kooyi hamaare.
Isku janti hee nahi nahi hee motara acha hee ee Daahir Cali Suubanya hee hatucheke na watu leho leho leho.